Salaan madaxweyne ku salaadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in derajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa.